Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo markii ugu horreysay xaqiijisay in Suudaan ay dhul ka qabsatay, Axmaarada oo sheegtay in ciidanka Suudaan uu ku soo dhowaaday, dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay burburka masaajidka Annajaash, iyo Maraykanka oo weli muran uu ka taagan yahay doorashadii dalkaasi ka dhacday bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warka ku maqli daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha koowaad ee sanadka 2021-ka. U diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilowno gobolka waqooyi ee Itoobiya ee dagaaladu ay ka dhaceen welina ay ka socdaan. Duqa dhowaan caasimada gobolka Tigreega ee Maqale loo magacaabay, Atakilti Hayle Salaasiye, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea ay dagaalka waqooyiga gobolkaasi ee Tigreega qayb ka ahaayeen, islamarkaana Tigreega ay soo galeen kadib markii la weeraray ciidamadii waqooyi ee dalka Itoobiya. Duqa caasimada Maqale ee ismaamulka Tigreega oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in marar badan shacabku ay weydiiyeen sababta ciidamada Eritrea ay Tigreega gudihiisa ugu sugan yihiin, wuxuuna bulshada u sheegay in arrintan militariga iyo cidda ay khusayso ay u gudbiyeen si looga saaro ciidamadaasi gobolka Tigreega. Maraykanka iyo ururo badan oo kale ayaa Eritrea ku eedeeyey in dagaalka ay qayb ka ahayd, balse hogaaminta xisbiga dalkaasi Itoobiya hogaamiye ee Barwaaqo ayaa marar badan beeniyey in Eritrea ay dagaalka qayb ka ahayd. Abiy Axmed oo arrimahan xilli hore xoogayaha Qaramada Midoobay wax ka weydiiyey ayaa beeniyey in ciidanka Eritrea ay gudaha Itoobiya soo galeen, wuxuuna sheegay inaysan ciidamada Eritrea soo dhaafin xadka iyo goobaha ay ku muransan yihiin Itoobiya iyo Eritrea. Maayarka caasimada Tigreega ee Maqale ayaa waxa uu noqonayaa mas-uulkii u horreeyey ee xisbiga Barwaaqo ka tirsan islamarkaana sheega in ciidamada Eritrea dagaalka ay qayb ka yihiin, welina ay ku sugan yihiin ismaamulka Tigreega. Dad badan oo ismaamulka Tigreega ku sugan ayaa iyagu haatan waxa ay doonayaan ama ay codsanayaan in ciidanka Eritrea laga saaro gudaha ismaamulka Tigreega. Dhinaca kale, wargeyska Independent oo waraysi la yeeshay shaqaalaha gurmadkaha iyo dad goobjoogayaalaha ayaa waxa uu sheegay in qaxootiga Eritriyaankaha ee Tigreega ku sugan waxyeele ay ka soo gaadhay dagaal dhexmaray ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF. Waxa ayna sheegeen in qaarkood ay ku nafwaayeen, halka barakacayaasha qaarna Eritrea dib loogu afduubay. Dad fara badan oo Eritreyaan ah oo qaxootiyaha ayaa ku sugan gobolka Tigreega, kuwaasi oo halkaasi soo gaaray markii dagaaladu ay ka dhaceen xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo weliba Eritrea. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda qaxootiga Eritriyaankaha ee ku sugan gudaha ismaamulka Tigreega tan iyo markii 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay dagaaladu ay ka bilowdeen waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Warbaahinta iyo dadka wax qora ee Axmaarada ayaa sheegaya in Suudaan magaalada Gondar ee ismaamulka Axmaarada ay ku soo dhowaatay. Waxa ayna dowladda dhexe ee Itoobiya ku dhaliilayaan in ay maleeshiyaadka Axmaarada dagaalka ku dhowranayso, islamarkaana aysan hub fiican haysanin. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa markii u horreysay xaqiijisay in Suudaan dhul ay ka qabsatay Itoobiya, waxayna arrintan ku tilmaameen mid khaldan oo sharciga aan waafaqsanayn. Itoobiya waxa ay si adag uga soo horjeesatay hadallada Suudaan ka soo yeedhaya ee warbaahintooda ay ku sheegayso in ay qabsatay dhul horey looga haystay, maadaama Itoobiya iyadu ay sheeganayso dhulkan in iyadu ay iska leedahay, Suudaanna ay si khaldan ku soo gashay. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Itoobiya ay xaqiijiso in Suudaan ay dhul ka qabsatay. Suudaan ayaa horay waxa ay iyadu u sheegtay in dhul fara badan oo markii hore Itoobiya gacanta ugu jiray iyaduna ay lahayd ay haatan dib u soo ceshatay, kadib howlgallo ay ciidamada militariga ee Suudaan ka fuliyeen xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan. Dhinacaas iyo masaajidkii la burburiyey Annajaashi, 82 qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay duqayn lagu burburiyey masaajidkii taariikhiga ahaa ee Annajaash ee magaalada Wukro ee deegaanka Tigreega ku yaalay. 82-da qof ayaa waxa ay isugu jireen culimo iyo weliba xertii wax ka baranaysay. Duqaynta ayaa waxaa la sheegay in ciidamada militariga Itoobiya ay ku burburiyeen masaajidkaasi. Dadka qaar ayaa aaminsan in si bareer ah loo duqeeyey masjidka faca weyn ee taariikhiga ah, kaas oo guud ahaan reer Itoobiya ugu suntan goob taariikhi ah oo lama taabtaan ah. Waxaa la xaqiijiyey burburkii soo gaadhay masjidka Annajaash.
Dr Abraham Belay oo hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqa ka tirsan ayaa kooxda TPLF ku eedeeyey burburka masjidka soo gaadhay, wuxuuna xusay in si deg deg ah loo dayactiri doono. Dad fara badan oo culimo, dad caadi ah oo muslimiin ah iyo weliba dad aan muslim ahayn isugu jira iyo qaar ka mid aha axsaabta siyaasadda ee Etoobiya ayaa si adag uga hadlay burburka masaajidka soo gaaray, iyaga oo ka codsaday dowladda dhexe ee Etoobiya in arrintan ay ka hadasho, islamarkaana baaritaan madax bannaan lagu sameeyo si loo ogaado ciddii iyagu ka dambeeyey burburka masaajidka loo geystay. Aynu u gudagalno, daawadayaal, dhegaystayaal, dhankaas iyo Maraykanka iyo doorashada weli lagu muransan yahay. Mike Pence, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ayaa isagu waxa uu soo dhoweeyey iskudayga qaar ka mid ah senatarada xisbiga Jamhuuriga ay ku carqaladaynayaan natiijada. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa waxa uu soo dhoweeyey dadaal ay wadaan koox senatara ah, kaasi oo ay ku diidayaan xaqiijinta guusha Joe Biden uu ka gaaray doorashadii madaxtinimada. 11 senatar iyo kuwo hadda lasoo doortay oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo uu hogaamiyo Ted Cruz ayaa waxa ay doonayaan in 10 maalmood la siiyo baaritaan ay tahay in lagu sameeyo eeda aanan kala sooc lahayn oo tilmaamayay in ay ku shubasho jirto. Tallaabadaasi ayaa la hubaa in ay guuldaraysan doonto, maadaama la filayo in inta badan senatarada ay codkooda ku taageeri doonaan Joe Biden 6da bishan Janaayo oo beri dambe ku beegan. Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa lagu wadaa in xilka madaxtinimada loo caleemo saaro 20ka bishan Janaayo ee sanadkan 2021ka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu diiday in uu ogolaado in looga adkaaday doorashadii la qabtay 3dii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxa uuna si joogtaha u soo jeedinaya eeda ah in lagu shubtay doorashada, walow uusan wax caddaynaha soo bandhigin. Sabtidii waxa uu khudbad u jeediyey sharci yaqaano shan gobol oo isku dayay in natiijadii ka soo baxday doorashada la laalo. Sidoo kale waxa uu la hadlay xoogayaha gobolka Georgia oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kadibna waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay fariin uu ku sheegayo in sarkaalkaasi Georgia inuusan doonayn ama aanay u suurtagalayn in uu bixiyo xog dheeraad ah oo xaaladaha ku shubashada ah, kuwaasi oo uu Mister Trump ku andacoonayay in ay jiraan, walow uusan caddayn keenin. Wargeyska The Washington Post ayaa waxa uu soo tabiyey, iyada oo uu soo xiganayo cod laga duubay wicitaan, in Mister Trump uu weydiistay xogayaha gobolka Georgia in uu soo helo codad ku filan oo lagu laali karo natiijada gobolkaasi. Mister Trump ayaa sarkaalkaasi ugu goodiyey inuu wajihi doono cawaaqib haddii uusan gacan ka geysan, isaga oo u sheegay inuu halis weyn ku jiro. Wargeyska ayaa sidaasi daabacay. Mister Pence, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ayaanan soo jeedin eedaha ah in lagu shubtay doorashada. Hase yeeshee madaxiisa shaqaalaha Mark Short ayaa waxa uu sheegay in Mister Pence uu qabo wax uu ugu yeeray walaaca ay qabaan malaayiinta qof ee Ameerikaanka ah ee ku aadan ku shubashada codadka iyo weliba wax isdabamarinta. Mister Pence ayaa waxa uu soo dhoweynayaa dadaalada ay wadaan xubnaha aqalka wakiilada iyo Senate-ka si ay mas-uuliyadda ay hayaan ee sharciga ah ugu isticmaalaan in ay diidaan oo ay caddaymaha ay hayaan hordhigaan Koongareeska iyo weliba dadka Maraykanka, ayuu yidhi Mister Short. Mister Pence, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo ah guddoomiyaha Senate-ka, ayaa mas-uuliyaddiisa waxa ay tahay in uu kor kala socdo kalfadhiga 6da Janaayo dhacaya, uuna ku dhawaaqo in Mister Biden uu guulaystay. Dhammaan 50ka gobol ayaa waxa ay xaqiijiyeen doorashada, iyada oo qaarkoodna ay sidaasi sameeyeen kadib markii ay dib u tiriyeen codadka, halka kuwo kalena ay wajaheen loolan dhanka sharciga ah. Ilaa iyo hadda maxkamadaha Maraykanka ayaa waxa ay diideen 60 dacwadood oo lagu doonayey in lagu laalo guusha Mister Biden. Mister Trump ayaa waxa uu gaaray guul aan sidaasi u buurnayn oo ku saabsan tiro yar oo codad ah oo lagu soo dhiibtay boostada gobolka Pennsylvania, gobolkaasi oo uu ku guulaystay Mister Biden. Bayaan ay soo saareen 11 senatar oo uu hogaaminayo senatarka gobolka Texas Ted Cruz ayaa sheegay in doorashadii Nofembar ay soo saartay eedo ku shubasho codadka oo aanan horey loo arag, xadgudubyo iyo weliba shuruucda doorashada oo la dabciyey iyo weliba wax isdabamarin kale oo dhanka codbixinta ah. Baaritaan ay samaysay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaanan lagu soo helin wax caddayn aha oo sheegashadaasi taageeraysa, iyagoo soo xiganaya go'aan la gaaray 1877dii, markaasi oo la sameeyey guddi labada xisbi ka kooban oo baaritaan sameeya kadib markii labada xisbiba ay ku andacoodeen in ay ku guulaysteen doorashada saddex gobol. Ayaa waxa ay ugu baaqeen Koongareeska in uu qabto guddi 10 maalmood si deg deg ah ugu soo baara natiijada doorashada gobollada lagu murmay.
Markii baaritaankaasi la sameeyo, gobollada ayaa waxa ay qiimeyn doonaan waxa uu guddigu soo helay, waxaana suuragal ah in ay iclaamiyaan kalfadhi gaar ah oo dhanka sharciga ah oo lagu xaqiijinayo in la bedelo codkooda haddii loo baahdo, ayay yidhaahdeen. Si kastaba xaalku ha ahaadee, waxa ay sheegeen in isku daygoodan uusan guulaysanayn. Ma nihin bakhaylo, waxaan si buuxda u filaynaa haddaysan kulligoodba noqon in dimuqraadiyiinta iyo waxoogaa jamhuuriyiin ah ay dhinaca kale u codayn doonaan, ayay yidhaahdeen. Tallaabadoodaasi waxa ay ka duwan tahay midda uu qaaday senatarka gobolka Missouri, Hawley, kaas oo sidoo kale sheegay in uu diidi doono natiijada, isaga oo walaac ka muujiyey sharafta doorashada. Sabtidii, Mister Trump ayaa waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay: "Wax badan filo, senatarada waxa ay diidi doonaan in ay Arbacada xaqiijiyaan guusha Mister Biden." Koox ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa ay sidoo kale hor imaan doonaan natiijada doorashada.